Saraakiisha ammaanka ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen ama ay faahfaahin ka bixiyeen dagaal Al-Shabaab ay kusoo qaadeen fariisimo ay leeyihiin ciidamada dowladda, iyo sidoo kale rag ay gacanta ku dhigeen oo lagu eedeynayo in ay dileen nin ganacsada ah oo halkaasi caanka ah. Sida warbixintan magaalada Beledweyne nooga soo diray wariyahayaga Cabdulqaadir Cumar Nadaara.
Xarakada Al-Shabaab ayaa waxa ay weerareen fariisimo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Labada dhinac ayaa isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana laga maqlayay xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne. Taliya ku-xigeenka saldhigga booliska degmada Beledweyne, Nuur Xasan, ayaa faahfaahin ka bixiyey weerarka ay Al-Shabaab ku qaadeen fariisinka ciidamada dowladda Soomaaliya.
Falka xalay markii xilliga 7 saac ay barkii ay soo weerar tageen, kadibna ciidanka xoogga dalka Soomaaliya wuu gurmay, wuu tagay meesha. Ayagana yar ay ahaayeen, wayba kala ordeen bas. Marka way kala ordeen, markaata waa la iska caabiyey. Waxaana hadda kolba xaggooda wixii dhib hadda ma sheegi karno, laakiin annaga meesha dhinaca xoogga dalka Soomaaliya wax gaarin hadda ma laha, sida warbixintaan ku heliyay.
Waa garta. Amniga guud ee Beledweyne bal tafaasiil hadaad naga siisay dadku ku dhegeysanaya.
Amniga guud oo Beledweyne, maasha Allah, aad uu fiican yahay. Reer Hiiraan waxaa waa mar walba way nala shaqeeyaan, bulshada way nala shaqeeyaan. Mar walbay soo baxaayiin ama soo dhaqaaqayaan waa noo sheega, warbixin baan ka haynaa. Annagoo xog haysana ayay mar walba soo galaan. Marka mar walbana waa la iska dhicina, insha Allah. Hadduu ilaahdo, reer Hiiraan in nala shaqeeyaan, bulshada waxaan u sheegaynaa in nala shaqeeyaan mar walba iyo koor kastaba nala shaqeeyaan ayaan ka rajeynaa, insha Allah.
Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen raggii ka dambeeyey ganacsade lagu dilay xaafadda Howlwadaag, kaasi oo caan ka ahaa magaalada Beledweyne. Waxaanuu taliyaha sheegay raggaasi inay kusoo qabteen howlgallo ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah magaalada Beledweyne.
Kadibna information nala siiyey, sidaan ku duulan tagnay. Marka nimankaas saddexaan soo qaban caabis liira ma jiraan. Saddexdiin hadda way xiran yihiin. Saakin meesha haddana waa ku noqonay, ilaa wax kale haddana aan raadin, xog kale aan raadinayni. Marka ilaa hadda weli xitaa kusii daba jirnaa. Xitaa nimanka saddexda xitaa ma ahan, inay ka badan yihiin ayaa noola sheegay. Marka hadda wax hub hadda ku hayna malaha, wax hub hadda ku hayna malaha, laakiin afkiisa ayaa asalkiisa ugu qortay. Mideeda kale, telefonkiisa xitaa waa naga soo wacay oo niman ayaga naga soo wacay, Al-Shabaab naga soo wacay, ay leeyihiin maaragtay war murtidkii ka waran, dilna xaaladiisa ka waran. Marka niman saddexa ka soo wactay, marka way caddahay, taas way caddahay inuu falkaas wax ka geysan, way caddahay marka.
Xarakada Al-Shabaab ayaa waxay isbuucan gudihiisa weerareen degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolkani, kuwaasi oo weeraro kala gedisan ay ka fuliyeen. Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, telefishinka RTN, Beledweyne.